Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkiini Kasbo. Barnaamijkan Kasbo ayaan waxaan diiradda ku saarnaa buugga Saaxiibo Kasbo oo ah fanka la dhaqanka dadka. Buuggan ayaa waxaa qoray Dale Carnegie, waxaana turjumay qareen Cabdiraxmaan Xuseen oo loo yaqaano Abu Xamza. Waa qaybtii 17aad ee barnaamijkii Kasbo. Qaybtan ayaan waxaan diiradda ku saaraynaa ciwaankan ah: sidee dadku kuugu farxaa. Qof kasta oo booqday Theodore Roosevelt wuxuu la yaabay dheeraanta iyo aqoon badnidiisa. Haddii uu yahay ninka soo booqday lo' jir ama fardo dhaqaaleeye ama siyaasi weyn, Roosevelt mid kasta wuxuu kala sheekeynayay cilmiga uu gaarka u leeyahay. Laakiin sidee buu u karay? Jawaabtu waa sahal. Roosevelt haddii uu filayo qof soo booqanaya, wuxuu akhrin jiray waxyaalaha uu ogaado in ninkaasi ahmiyad siinayo. Sababta oo ah Roosevelt wuxuu bartay hilinka geynaya qalbiga dadka uu yahay inaad kala hadasho waxyaalaha uu qofkaasi yaqaano ama uu aqoon dheeraad ah u leeyahay. William Lyon Philip, brofesoorka suugaanta jaamacadda Yale, wuxuu bartay casharkan wakhti hore noloshiisa bilowgeedii. Wuxuu ka qoray Philip maqaal dabeecadda dadka uu ku sheegay: markaan 8 jir ahaa, waxaan ka caado yeeshay inaan u tago eedaday maalinta nasashada toddobaadka oo deggan aanu Libi. Galab baa eedaday waxaa u yimid nin cimrigiisu dhexdhexaad yahay, ka horna ma arag. Markaasna waxaan aad u jeclaa huuriyada ama duuniyaha yaryarka ah. Markuu booqdihii ogaaday inaan jeclahay huuriyada, sheekadiisii oo dhan wuxuu ka dhigay huuriyada iyo wixii la xiriira. Sheekadiisii waxay igu reebtay raad aan tirmayn oo wanaagsan. Markuu naga tegay, waxaan weydiiyey eedaday ninkii iyo wuxuu uga dan lahaa huuriyada. Waxay ii sheegtay eedaday inuu yahay nin qareen ah oo reer New York ah, mana rabin huuriya ee waa nin asluub wanaagsan oo markuu arkay inaad jeceshahay ayuu ka hadlay wixii aad adigu jeclayd. Hadda aniga fasalkan qorayaa waxaa i hortaalla warqad uu soo qoray Edward Cliff oo ka mid ah sahmiyayaasha Boy Scout. Wuxuu ka sheegay sida tan: waxaa jiray koox sahmiyayaal ah oo u qabanqaabiyey inay Yurub dalxiis ku tagaan. Waxaana ka mid ahaa wiilaan aad u jeclaa inuuna raaco, laakiin wuxuu ahaa sabool aan heli karayn qarashka safarka. Waxaana jeclaystay in nin agaasimo ah oo shirkadda ka mid ahaa uu ugu deeqo sahayda safarka yarkaasi. Inta aanan tegin xafiiska agaasimaha, waxaan maqlay inuu qoray jeeg $1 milyan ah. Markuu sarrifayna wuxuu sameeyey muraayad, wuxuuna suray xafiiskiisa. Markaan galay xafiiskiisa, waxaan weydiiyey inuu i tuso jeegga lagu qoray milyuunka doolarka ah. Waxaana ku yidhi, weligay ma arag jeeg intaas oo lacagah lagu qoro. Waxaan jeclahay inaan ilmahayga ugu sheekeeyo inaan indhaha saaray jeeg $1 milyan ah. Markiiba isagoo aad u faraxsan ayuu jeegii ii soo bixiyey. Waxaana weydiiyey siduu u qoray iyo sababta. Shaki ma laha inaad fiiro u yeelatay in Cliff aanu ku bilaabin hadalkiisa yarkii iyo kooxdii safarka u socotay. Markaasuu i weydiiyey waxaan u socday. Markaasaan u sheegay dantii aan ka lahaa booqashada. Waxaa la yaab lahaa inuu markiiba oggolaaday codsigaygii iyo wax ka badan. Waxaan codsaday inuu hal qof Yurub noogu diro, wuxuuse ku deeqay 5 qof iyo aniga. Weliba wuxuu noo qoray warqad dardaaran ah oo uu u diray madaxa laamaha shirkaddiisa ee Yurub ku taal. Waxaanu kula dardaarmay inay gacanna siiyaan. Ninkiina wuxuu nagu qaabilay Baariis. Waxaanu nagu soo wareejiyey magaaladii. Anigu waxaan hubaa haddii aanan ku bilaabin sheekada wuxuu ku farxayey iyo Wixii uu tixgelinayay inay suura gasheen inaan ka helo codsigayga 10 u dhig meel ahaan. Ma tahay dariiqadaasi mid wax ka taraysa xagga ganacsiga? U qaado tusaale Henry G. Doven, ninkii iska lahaa foornooyinka ku caanka ah magaciisa oo ah kuwa ugu waaweyn ee New York. Doven wuxuu doonayay inuu rooti ka gado hoteel weyn oo caan ah. Wuxuu ku noqnoqon jiray maamulihii hoteelka toddobaadkiiba hal mar muddo 4 sano ah oo xiriira. Wuxuu ku biiray raadiyihii bulshada ee maamuluhu tegi jiray, weliba wuxuu u ijaaray qol hoteelkiisa oo uu degay si uu ugu helo heshiiska rootiga, laakiin ma helin. Wuxuu yidhi Doven: "Markaan bartay xiriirka aadamiga, waxaan goostay inaan beddelo dariiqadii hore. Waxaan raadiyey waxa uu jecel yahay ama uu ku farxayo. Waxaan ogaaday inuu ka mid yahay kooxo hoteelo leh oo la magac baxay Hay'adaha Ameerika ee Hoteelada. Maanu ahayn xubin keli ah, laakiin xamaasaddii xooggeedii waxay gaarsiisay inuu noqdo madaxa hay'adda iyo guddoomiyaha hay'adda soo dhoweynta dawliga. Waxaanu diyaar u ahaa ka qaybgalka fadhiyada hay'adahaasi meel kastoo lagu qabto, xitaa hadday tahay buuro korkooda ama baadiye ama bad, kama baaqan jirin marna. Markaan xog ogaal u noqday arrinkaasi ayaan qaabilay, markaasaan ku bilaabay sheekadii hay'adda soo dhoweynta. Waxaana ka arkay hadalkiisa xamaasiga ahaa ee hay'addaasi tahay, quruxda noloshiisa iyo faraxa qalbigiisa. Intaan ka bixin xafiiskii, wuxuu igu magacaabay xubin ka mid ah hay'addii. Waxba lagama soo qaadin fadhigaasi xaggii rootiga. Dhowr beri kadib wuxuu igala soo hadlay telefoon, wuxuuna iga codsaday inaan qaado cayinadda iyo qiimaha rootiga. Bal fiiri marka, waxaan ninkaasi daba joogay 4 sano oo xiriir ah si aan rootigaasi uga gado. Waxaana laga yaabaa inaan ilaa maanta daba joogi lahaa haddii aanan isku dhibin inaan barto waxa uu jecel yahay inuu ka sheekeeyo. Marka, haddii aad rabtid in dadku ku jeclaado, raac murtida ah: ka hadal waxa farxad gelinaya sheekeeyahaaga ee uu macaansanayo. Sidii dadku kuu jeclaan lahaa markiiba. Waxaan galay saf nidaamsan xafiiska boostada hortiisa si aan warqad u diro. Waxaan arkay sarkaalkii loo xilsaaray buuggelinta waraaqaha oo caajisan oo ka noogan shaqada. Warqaduhuu miisaamaa, wuxuu ku dhejiyaa faranka boolada, wuxuu qoraa rasiidka. Shaqada intaa ku wareegaysanaysa ayuu u xil saarnaa sanooyin. Waxaan is idhi, maad u dhowaatid wiilkan? Waxaana layska garan karaa haddii aan doono inaan u dhowaado, waxaa waajib ah inaan idhaahdo hadal macaan xagga naftiisa. Haddana waxaan isweydiiyey, muxuu yahay waxaan ku ammaani karo? Su'aasha jawaabteedu way adag tahay marmar, gaar ahaan haddaadan qofka aqoon hore u lahayn. Laakiin markaan way ii fududahay, maxaa yeelay markiiba waxaa ii muuqatay waxaan ku ammaani karo. Markii uu miisaamayay warqadaydii ayaan ku idhi, anigoo daacad u hadlaaya, haddaan timahaaga oo kale lahaan lahaa, timahan madow ee dhalaalaya. Markaasuu wiilkii isoo fiiriyey isagoo yaaban, wejigiisana ka iftiimayo farax. Markaasuu yidhi isagoo hoos isu dhigaya, quruxdoodii hore ma laha. Markaasaan ku adkeeyey in timihiisu weli quruxsan yihiin, indhahana jiidanayaan. Markaasuu aad ugu farxay oo yidhi, dad badan baa hortaa muujiyey inay la dhacsan yihiin. Waxaan sharad ku dhigan in wiilkaasi markuu u baxay gurigiisa farax la duulayay. Waxaana ku dhihi karaa in markii uu guriga galay uga sheekeeyey wixiina dhex maray aniga iyo isaga xaalkiisa, isla markaasna madaxiisa ku fiiriyey muraayad oo is yidhi, run ahaan waa timo qurxoon tahay. Waxaad i weydiin kartaa, waa maxay midhaha aad ka goosatay ninkaa faraxiisa amase aan ka goosan karayo? Raalli ma ka tahay Inaad u hoggaansanto nafjeceelka macaan oo aadan u fidin gargaar dadka kale adigoon ka sugayn abaal iyo mahadnaq midna? Raalli ma ka tahay inay naftaadu isku daboolnaato sidii miro khayriin oo dhib ma ahane aan dheef lahayn? Haddii aad sidaa raalli ku tahay, waxaad ku mutaysan tahay nolosha hoog iyo ba. Jawaabtiina waxay tahay haa. Qaybtan 17aad halkaas haynoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.